Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka baarlamanka oo hadahayo kale aad kala socotaan Goobjoog. Anigoo Maxamed Salaax Ismaan ayaa barnaamijka idinla socodsiina. Maantana barnaamijka waxaan kusoo qaadan doonaa xubnaha golaha aqalka sare kulan ay ku yeesheen maanta xaruntooda ayay kaga hadleen oo ay dood kaga yeesheen khilaafka siyaasadeed ee haatan soo kala dhex galay dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada. Dooda xildhibaanada intaan la gudagelin ayaa guddoomiyaha golaha aqalka sare oo shir guddoominaya kulankii maanta waxauu mudanayaasha u soo jeediyey in ay si wanaagsan u doodaan oo qof walba aragtidiisa ku wajahan khilaafkaas, sida lagu xallin karo, habka ay la tahay in xal waara lagu gaari karo iyo siyaabaha dhabta ah ee xalkaas khilaafkii siyaabaha ugu dhashay in qof walba uu ka hadlo, islamarkaasina uu ugu booriyey xildhibaanada inaysan jiri karin in xildhibaan aragti uu dhiibtay qof kale uu ka daba naqdiyo. Haddaba intaasi kadibna waxaa iyagana doodaas ilaa iyo 16 senatar oo xarunta ku joogay oo qeyb ka ahaa xildhibaanadii hadlay ayaa badankood isku aragti mid ahaa. Waxay inta badan ku nuxnuxsadeen waxyaabaha khilaafkan uu ka bilowday iyo sababta keentay in khilaafkan uu dhaco iyo siyaabaha xalka loogu gaarin karo, iyadoo doodanna ilaa ay beri ay socon doonto. Laakiin marka hore guddoomiyaha golaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi oo kulankii maanta furay ayaa xildhibaanada hadalkan u jeediyey. Waxaan xigi doonaa dooda baarlamaanka maanta ay ka yeesheen xubnahooda golaha aqalka sare kulankii maanta ay yeesheen.
Halkan rabaa inaan u sheego, yacni kalfadhigan wax badan maynaan qaban. Waxaan isleeyahay aqalkuma ajenda la'ayn, laakiin anigaad moodaysay inaan wax fara badan aan dhinac yacni ka fiiriyo oo ay tahay haddii ay wax inaga baaqdeen, sababa ay u baaqdeen inay tahay arrin xaggayga ka timid. Taasina waxaan idiin sheegayaa muddo hadda 2 bilood iyo siyaado laga joogo, horta aqalkani wuxuu mas-uuliyaddiisu ay saaran tahay dowlad goboleedyada iyo nidaamka federaalka. Arrimahaa si aan si dhab ah oo xog dhaba u helno intaynaan ku dhaqaaqin, waxaan 2 bilood ka hor aqalkani uu go'aan ku gaaray in guddi anigu aan hoggaaminayo uu dowlad goboleedyada soo maro, warbixin sugan oo kolka aynu ku howlgelayno aan helno. Arrintaas ma suurtoobin. Waxaan filayaa dhinacayga khalad ka jira inuu dhacay oo ah waxaan damcay UNDP oo arrimahan yacni fududayntooda iyo kay qabilkooda baarlamaankii sagaalaad u wadi jiray. Waxaan damcay inaan xukuumadda iyo baarlamaanku labaduba hay-adahaasi isbarbar ordin ee ay noqoto haddii yacni dhaqaalaha ay bixinayaan in xukuumadda lagu shubo, baarlamaankuna markaa miisaaniyaddiisa uu ku darsado oo ay xukuumaddu u soo gudbiso. Arrintaa kolkaa waxay keentay inaan joojiyo oo aan UNDP yidhaahdo u kaadiya, xukuumaddan ayaan ka helaynaa, laakiin arrintaa ma suurtoobin. Mar labaad arrintii shirkii lagu qabanayey Kismaayo ma noo muuqan inuu yahay shir saxa. Waxaan damacnay inaan ka qayb galno oo aan tagno oo ay noqoto inaan shirkaa hoggaamintiisa wax ku yeelanno, laakiin laba dhinacba way ka suurtoobi weyday. Mar madaxweynuhu wuxuu yidhi ha tegina, kadibna qoladaasi ayaa aakhirkii tidhi guddiga joogtadii go'aan buu gaadhay inaan tagno, laakiin iyagaa yidhi annagaa dhammaysanaynaa, waxaan imanaynaa Xamar. Arrintaasina oo Xamar baan isugu imanaynaa. Arrintaasina ma dhicin oo xaggooda ayay ka suurtoobi weyday.
Waxaan is leeyahay waxa soo baxay waynu aragnaa. 10-kii Oktoobar shirka halkaa wixii ka soo baxay waa aragnaa. 21-kii Oktoobarna iyadana mid kalaa soo baxay. Waxaan rabnaa aqalkani isagoo ah aqalkii xog arrimahaas inuu xal xuluul inuu xal u helo lagama maarmaanka ay u tahay oo u ah labada dhexdooda taagan, waa xukuumadda iyo dowlad goboleedyada. Waxaan rabaa in si fiican looga doodo oo qof waliba fikirkiisa oo uu gaar u leeyahay inuu ku hadlo oo uu ka doodo oo ay noqoto markaasi wixii ka soo baxa shirkaas inay noqoto inaan ku dhaqaaqno. Waxaan idinka codsanayaa qofna qof warkii ma duri karo, ma diidi karo, laakiin qof waliba waxa weeye fikirkiisa ayuu sheegayaa. Waxaan rabnaa waxa inaga soo baxaana inuu noqdo mid xal u hela khilaafka hadda jira ee inoo muuqda, inuu xal u helo oo ay noqoto. Waxaan filayaa shir madaxweynuhu ku baaqay baa jira oo la iman doono. Shirkaasi aqalkani wixii uu horgeyn lahaa ee uu labada dhinacba, cidna si gaara uma raacayno. Waxaan ka hadlaynaa waxa weeye cid waliba maxaa khaldan ee jira iyo maxay xaq u leedahay. Waxa weeye kolka arrinta halkaynu ka hadlaynaa, dastuurkii waa haysanaa, waa taas dooddeenna falaqaynteedu taasay ku fadhidaa oo aan si dhaba uga doodayno si dalkan aynu ugu noqonno cid talo keeni karta, talo waxtar ah oo midnimada iyo isku xirnaanta iyo cid walba awooddeeda ay ku yeelanayso ee aan laysku xadgudbin. Taas weeye kolkaa dooddeennu halkay saaran tahay. Waxaan idinku soo dhowaynayaa inaynu sidaas u doodno. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Yaal, waxaad moodaa arrinta hadda aan u fadhino, waxaad moodaa shaki wax keenay inuu ku abuurmay ajandaha maanta jira oo ah khilaafka iyo cabashada maamul goboleedada iyo shakiga dowladda dhexe ee federaalka. Taasna waxay ku timid maamul goboleedyadii oo u arkay inay dowladdii dhexe gacmaha u soo dhiibatay oo ay doonayso inay burburiso ama isbeddel ku samayso. Maamul goboleediina ayaguna ay u ark sidaasay u arkeen. Dowladdii dhexena waxay aragtay in ayadana ay hawsheedii ay u gacan dhaafeen maamul goboleedeed. Waxaa meeshii jira oo la isku haystana waa qodobo dastuuri ah. Waxaan qabaa marka, mudane guddoomiye, hadda waa tan uu madaxweynaha ku baaqay shir, shirkaas oo uu ajando oga dhigay dhibkii meeshan ka dhacay iyo sidii qaranka midnimo uga gudbi lahaa dhibkaas oo kale inuusan dhicin, wixii khilaaf jirana loo dhammaystiri lahaa. Roolka aqalkan marka isagoo gudanaya waajibaadkiisii, aqalkanna uu yahay aqal ku cusub hawshan. Intii ka horreysay maanta waxaan dhihi karnaa abaabul iyo istoosin iyo ishabayn aqalkan uu sameynayay bay ahayd. Laakiin wixii maanta ka dambeeyo, sidaad guddoomiye u sheegtay, wax baan xeerinayay baa tiri.
Wixii la xeerinayay waxaan rabaa, waanu soo dhaafnay xeerintii, godkii baa biyo noogu soo galay. Marka waajibaadkeena dastuuriga ah inaan gudanno oo aan u diyaar garayno intii uusan shirkaa dhicin ajandihii iyo qorshihii hawshaas lagala qaybgeli lahaa oo aad kagala qaybgeli lahayn shirkaas dhacaya labada qaybood, qaybna saddexaadna uu ka yahay aqalkan guddoonkiisa, adoo kaashanaya guddoonka golaha shacabka. Waxaan kaloo qabaa halkan shirkii Kismaayo, waxaan qabaa nimankan xaq bay u leeyihiin maamul goboleedyadu inay shiraan, xaq bay u leeyihiin, cid ka celin kartaa ma jirto. Wakhti ay doonaan bay shiri karaan, meeshay doonaan bay ku shiri karaan, qodob ka hor istaagi karo ma jiro. Waxa keliya uun dhibka hadduu jiro weeye wixii meesha ka soo baxay wax dhibaato keeni kara, laakiin shirkooda inay qabsadaan cid u diidi kartaa ma jirto. Taana waxaan qabaa inay ku timid dhibkii ka dhacay Galmudug, inay sabab u ahayd khilaafkii dhex maray maamul goboleedyadii iyo dowladda dhexe oo ahaa booqashadii lagu tegey Imaaraadka lagu tegey. Si kastaba ha loo tago. Anigu marka maxaan qabnaa arrintan inaan si toos ah loo galo, guddina la diyaariyo oo adiga aad guddoomiye ka tahay, hawshanna gacanta ku dhiga. Khilaafaadkan dowladda dhexe iyo dowladda maamul goboleedeedka ka dhexeeyana cidda gundhiga u ah waa golahan. Golahan asagaa isku xiraya, maamul goboleedku wakiil ka yahay, dowladda dhexena asagii baa ka mid ah. Wixii dhex mara ciddii hanan lahayd ayaga weye. Waxaa kaloo la rabaa maqaamka aqalkan uu leeyahay ee uu ku leeyahay haybadda uu ku leeyahay dowladda dhexe, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo xukuumadda, inay cad tahay oo shaqadeedu ay noqoto wax dambe oo xeerinaya inay jirin, siduu sharcigu yahay in loogu dhaqmo. Ma doonayo inaan ku dhaaraado hadalka, rag baa iiga dambeeya. Waa mahadsantihin.
Innaga dalkeennii waa burburay. Dal burburay iyo dal dhisanba sharci iyo dastuur bay ku dul dhismaan. Kii dhisanna dastuur iyo sharci buu ku jiraa, kii burburayna wuxuu ku dhismi karaa oo ku dhismaa dastuur iyo sharci. 27 sano ka bacdi yaynaan dastuur rasmiya lahayn. Meesha wax ka halaabeen in la aado weeye. Rasmiya markii la yidhaahdo, dastuur wuxuu mid rasmiya yahay oo sax yahay oo laysku raacay markii, maxaanku yidhaahdaa, inta afti loo qaado ummaddaasu oggolaato lana dhowro. Innaga oo aan dastuurkaas lahayn yaa haddana waxaynu gaaray inay noo federaal aynu noqonno. Culayskeenii systemkii unitaariyada ahaa, unitary systemkii, innagoo inaan ku faylgarownay aynu joogno oo halkaas sumadeennu tahay, ayaa federaalkuna inoogu rarmay. Dastuur iyo sharci aan degsaneyna ma jiro. Burburkii iyo deegaankii iyo qobqobkii inoo kala anqoqobannay, iyagiibaa waxay u dilaaceen federaalayn sharciyahoo innaga naga timid xataa inaysan u dhismin. Hadalkaa waxaan ka wadaa, hadda markii Yemanu burburaysay, ummadda reer Yemen waxay ku heshiiyeen federaal inay noqdaan. Waxay oggolaadeen oo baarlamaankoodii iyo dowladdoodii oggolaatay lix state iyo caasimadda Sancaa inay noqdaan. Wax sharci diyaariyey baa marka federaalku ku samaysmi karay. Innaga federaalnimadii waxay ku samaysantay si ka soo xuub dilaacday nidaamkii burburka oo aan ku kala qoqobannay baa federaalku ka soo dilaacay. Meeshaas marka nidaam kasta oo meeshaas marka ka magacawnay si dowladeed buu isu dhisay, isu imaatin sharci ah iyo sharci isku xira oo nool Oo kalsooni iyo iimaan luhuna meeshaas ma imaan. Marka ugu horeysa aasaaska meesha aynu laanahay arrintu halkaa weeye. Federaalku awoodihiisu saddex qaybood bay u kala qaybsantaa. Mid waxaa weeye mid khaas u ah, exclusive u ah dowladda dhexe oo federaalku ay leedahay. Awoodo waxaa jira khaas u ah dowlad goboleedkaasu ay leedahay. Innagu muslim baynu nahay, stateyo waxaa jira aan afar naagood lagu guursaday iyo ka badan iyo midaan hal naag ka badan la guursan karin. Tusaale, ummaddu wixii kala qaybiyey oo federaalnimada ku keentay ama ay ku qaateen baa qolo walba sharci uu khaas ahoo isku maamusho u leedaho, kaasoo kale exclusive u ah. Waxyaalo waxaa jira marka dhexe shuruuc marka overlap sameeya oo ay share gareeyaan iyaga iyo dowladda dhexe ay wadaagaan baa jira. Innaga marka meesha wax ka jiraan waxaa weeye, annagoon cidna eedayn, sharci inoo degsan iyo federaal sharci inoogu soo samaysmay midna ma uusan jirin. Marka state walbaaba isagaa dowlad isu habeeyey, state walbaaba isagaa, maxaanku idhaahdaa, magac madaxweyne yeeshay, innagu umaynaan bixin. State walbaaba nin aide-de-campahoo gadaal ka istaaga iyo wiilal ookiyaalo madmadow qaba iyo brotokoolaad asagaa samaystay. Waxa weeye marka waxa meesha yaallaa waxa weeye, innagoon dowlad dhexe iyo xagga aadin, evolution sidaas oo aan nidaam lahayn oo ka soo burburkeennii ka dhashay meesha aynu taagannahay markaynu runta isu sheegno taa weeye. Guddoomiya, marka anigu waxaan ku talin lahaa hadda meesha ay joogto maamul goboleedyadu annaga waa naga boodeen, golihii shacabkana waa ka boodeen, waddadooday qabsadeen iyaga u gaarka ah. Haddii hadda ay samaysteen ama meelo u oggolaanaya ay jiro, aniga ma aqaan inuu adduunka federaalka ah oo dhan uu ka jiro golaha, maxaanku idhaahdaa, muxuu ahaa magacoodii, golaha maamul goboleedyada, muxuu ahaa, golaha iskaashiga ee maamul goboleedyada, inuu adduunka meel uu ka jiraa ay jirto anigu u malayn mayo. Wax aan dhib ahayn iyo wax uu kordhinayaana ma jirto. Waxaan leenahay marka waxa meesha yaallaa waa sharci aan caga dhigan. Anigu marka waxaan ku talin lahaa inaynu qaadanno kaalinta ah, oo weliba aan aad u jeclaan lahaa wakhtiga iyo markii la eego say u suurtoobayso ma aqaane, inay maamul goboleedyadii in inta la tago oo la arko oo wafdi kooban oo innaga ah uu arko, xaqiiqadana la wadaago intaan laysu imaan, intaan dastuurkaa weyn inta la habaynayo aan la gaarin, in aqalkaanu u istaago in la qeexo awoodda dowladnimo iyo siday u qaybsan tahay ilaa heer state aynu qeexno oo waajibaadkaas qaadanno oo aan intaas dastuurka ka soo dhex bixinno. Kabacdina innaga iyo aqalka shacabkuba, golaha shacabkuba, awooddaasoo iyaga laftigooda aynu isaga dhex qaadnay in la sameeyo. Awoodaha marka exclusiveka u ah qolo walba meelaha ugu daran weeye. Dastuuraduna waa inaysan iskhilaafin. Markii si guud dastuur loo sameeyo, qolo walba inputkeeda gaarkaa waa la geliyaa, marka isma khilaafayaan, ismana burburin karaan labada dastuur. Laakiin waxaa dhaba waxyaalaha exclusiveka u ah dowladda dhexe, waxyaalo xataa aan publicga loo soo dhigin baa jira, waxaan dadka loo sheegin baa jira, wax taariikh badan ka bacdi yimaadaa jira. Wax walba ha la soo dhiga ma aha. Nidaamka lacageed miyaa meel walba la geyn karaa? Hal meel baa laga regulate garayn karaa lacag qofka economistaha, halkaana qofna kama samayn karo wuxuu doono, xaggana kama samayn karo, regulation ma yeelanayso, waa lacag dumaysa. Arrimaha dibadda oo kaleeto wax la wadaaga ma aha, ma laygala tashaday ma aha, wax la wadaaga ma aha totalment. Qodobka 54aad marka Kan 53aad ha la tashado hadduu qorayo, 54aad wuxuu samaynayaa exclusive buu wax ka dhigayaa, istinaa waa ka soo dhex bixiyey, laakiin suuragal maahan in la wadaagi karo. Waxa weeye marka innagoo qalbisan, qarannimo dhabhu inugu jirto, maamul goboleedyada iyo dowladdaba runta aynu ku sheegno, wax qaranka dhiqi kara aynu samayno. Intaasaan soo jeedinaya, waa mahadsantihiin.
Mudana guddoomiye, runtii maanta maalin loo baahnaa bay ahayd. Kulankan asaga ah waa kulan runtii aqalkanaga taariikhi u ah. Waxaan rajaynaynaa inay kasoo baxaan wax runtii dalkan iyo dadkan anfaca. Sida aada u sheegtay, mudana guddoomiye, khudbadaadii ugu horreysay ku xusnayd, haddii aqalka ay ugu suurtogeli lahayd inuu safarkiisii uu ku tago dowlad goboleedyada, maanta waxaan qabaa inaysan meeshaanba aysan isla taagnaateen. Laakiin hor istaaggii dhacay iyo tegitaankii la-aantii maamul goboleedyada aynan aqalku tegin iyo tuhun iyo maxay aheeday xoogaa iska soo horjeed u eg markii la fiiriyo hadallada senatarada qaarkood, hadda walaalkii Cabdiwaaxid aan ku halqabsaday uu leeyahay sharci ma jirin oo kale, inay keentay dhibaatada taagan. Marka waxaan rabaa taas iyada ah, horta dowlad goboleedyada haddaan markii anagu tegi lahayn dastuurkooda, dastuuradooda, qodobka dastuurka waxaa jira, qodobka 142aad wuxuu leeyahay inta aysan dastuurka dalka iyo kooda laysku muxuu aha celinin, waxay isticmaalayaan dastuurkooda. Marka awoodaha dastuurkoodu siinayo ayay ka mid tahay kulamada ay qabsanayaan iyo isku tagooda iyo waxooda. Marka maadaama aanan anagii inta tagno aanan dastuurkoodii iyo kaanagii issoo muxuu ahaa waafajin oonan marjac kaanagii kasoo dhigin, inay kooda ku dhaqmaan horta wuxuu diidaya ma jirto. Dastuur baana meeshaan lagu yimid, dastuurka lagu yimid qof walba waxa uu ka leeyahay, awoodda uu ka leeyahana waa ku qoranta. Inta dastuurkaas dib oogis lagu suubinayo, cid walba awoodda ka dhiman ama awoodda ay isleedahay way kaa dhiman tahay ay imaanayso, waxaan qabaa inaan la dhihin sharciga dalka u yaalla, inaan la inkirin, aan la dhihin sharci ma laha dalku. Dalku waa leeyahay sharci, dastuur baan leenahay, waa ku meel gaar, annagaa ku nimid, dowlad goboleedyadaa ku dhismay, madaxweynaha ku yimid, xukuumaddaa ku timid. Horta taas ayaanaan dhihin sharci ma jiro, sababtoo wax annaga nagu soo laabanayaa jira. Taas markaan ka gudbo, mudana guddoomiye iyo mudanayaal, dalkaanu marxalado kala duwan buu soo maray. Markii burburku dhacay, anigu waxaan ka mid ahaa dadkii aan bixin iyo dad kaloo badanba. Waxaan ka shaqeynaa maanta meesha uu joogo inuu soo gaaro, maanta meesha uu joogo inuu soo gaaro. Maanta meesha uu joogo waxaa looga gudbi karaa haddana in lasii dhaqaajiyo, meesha uu joogo laga sii dhaqaajiyo, ma ahan in gadaal loo celiyo oo gadaal uu dabaguryeeyo. Annaga aqal ahaana hadda meesha waxaan ku fadhinaa inaan matelno dowlad goboleedyada. Dowlad goboleedyaan ka nimid, baarlamaankoodaana soo doortay, ayagaan ku matelnaa, golahan ayagaan u fadhinaa, inkastoon dowladda dhexe ka mid nahay. Hadda marka waxaa la rabaa markaas in laysku tixgeliyo oo dowladdii dhexe maadaama aan ka mid nahay, haddana si gooniya aan u matelno dowlad goboleedyadii, in annaga laftiganaga doorkeennana la siiyo, oy dowladduna siiso ama madaxweynuhuna siiyo, cid walbaana siisan. Taasna waa muhiim meesha ay ku jirto. Ma aysa dhicin kulankan, maxaa la yidhaahdaa, gudoomi madaxweyneyaasha dowlad goboleedyadu ay ku kulmeen, dastuurkaa u ogol, qodobo dastuuriyaa jiro uu ogolaanayo. Wixii dowladda dhexe leedahana dastuurkay ku yaallaan, wixii dowladda goboleedyadu leeyihiin dastuurkay ku yaallaan, wixii baarlamaanku leeyahana dastuurkay ku yaallaan golayaashiisa. Annaga marka maxaa nala gudboon? Khilaafka yimid oo tuhunka, khilaaf tuhun maaha, waa khilaaf baa yimid. Wuxuu ka bilowday Galmudug buu ka bilowday. Dowladda dhexe waxay bilowday oo madaxtooye laga abaabulay in maxay ahayd dowlad goboleedyadii la dumiyo. Soomaalida waxay tiraa qaniye qaniyaa kaa fujisa. In ayaguna dabada isgashadaan, israadsadaan, meel fariistaan, ay iyaguna muxuu ahaa awoodahooda la soo baxaan dastuuriga, waxaa keentay taasaa keentay. Aad baan usoo dhaweynaynaa madaxweynihii dalka hadduu gartay in maxay aheede maanta uu iskugu yeero dowlad goboleedyadii, waana qodob dastuuriya oo uu qaatay.
Dowlad goboleedyada waxaan ku boorinaynaa kulankaas horta kow inay kasoo qayb galaan, inay kasoo qayb galaan. Markay kasoo qayb galaan hadda muxuu ahaa oo yimaadaanna aqalku inuu la kulmo inta aysa dowladdii ay ku isaragaan talan kusoo jeedin lahaa. Midda kaleeto oo ah waxaan rabaa inaan xusuusiyo dadka sanatarada hortayda fadhiya. Nimayow, annaga waxaan ku heshiinay dastuurkaas qabyada ah. Dastuurka qabyada ahna haddaanan annagu ilaalin, cid noo ilaalinaysa ma laha. Waxaan ku talin lahaa aniga sanatar ahaan inaan annagu bilowno horta inaan asaga ilaalino, inaan asaga ilaalino. Cid walbana aan kula xisaabtano la yidhaahdo dastuurkan ilaali. Wixii Galmudug ka dhaca wax aada u foolxun bay ahayn. Intanadii tagtay warbixin in kamaanaan siin, guddiga waa ka siinay, laakiin golaha kamaanaan siin. Wax aada u foolxun bay ahaayeen, wax aan muxuu ahaa soomaalinimo iyo dad isku keenid iyo maxay ahayd in laga sii ambaqaado meesha ay joogto aan ahayn bay ahayd. Dowlad dhisan oo muxuu ahaa ku timid dastuurkeeda oo ku timid maxaa la yidhahdaa doorasho in la yidhaahdo hala rido. Imaaraad buu ka qayb galay, Imaaraadku waa laga wada qayb galay. Dowladda dhexe ayadaa laga rabaa inay ceshato xuduudeeda iyo sharciyadeeda ay leedahay, inay ilaashato ayadaa laga rabaa. Maaha inay tiraahdo hebelaa tegay hal rido. Ayadaa la rabaa inay dowladaha ay la macaamilayaan ayadu la hadasho. Ayadaa la rabaa inay shaqadeeda adkaysato. Ayadaa laga rabaa inay wixii doorka ay leedahay inay cayaarto. Ma ahan inay muxuu ahaa dad masaakiina oo abaar iyo dhibaato qaba ay ku tumato. Ma ahan dad abaar hayso, dhibaata hayso, haddana in loogu sii daro maxaa la yidhaahdaa burbur iyo hala yidhahdo meeshaa laga baabiyo. Runtii wax aada u foolxun bay ahayd. Laakiin haddii laga wada hadla, waxaan rabnaa guddoomiye, waxaan soo jeedinayaa aqalku inuu arrinta Galmudug uu horta marka hore meel uu ka hadlo. Arrinta Galmudug in laga hadlo. Annaga Galmudug baan ka nimid, ayadaan matelnaa, ayadaan meesha ku joognaa. Haddii ayada la baabiyana anagu ma joogayno. Waxaan rabnaa Galmudug sharciyad bay ku dhisan tahay, sharciyadday ku dhisan tahay faraha in looga qaado, dowladdana loo sheego inay gacanta kala baxdo. Mudane, taasaan soo jeedinaya. Mudane guddoomiye, mudanayaasha sharaftana waa ka codsanayaa. Keligeedna ma ahana, waxay ku socotaa degaamada dhan bay ku socotaa. Inta ay ku socotay waxay u noqonaysaa muxuu ahaa dhiig joojin. Hal arrinta Galmudug faraha laga qaado, aqalkuna ha caddeeyo in dowladdu gacanta kala baxdo. Waana mahadsantihin.
Runtii waa ku faraxsanahay muddo ka bacdi aynu iska bilaa camal ahayn inaynu saaka si xoog le isugu nimaadno oo aynu shaqo bilowno. Waxaanan aad iyo aad u soo dhaweynayaa qiraalkii guddoomiyaha uu qirtay waxyaaba aynu yaro tabanaynay inay isaga xaggiisa u badnaayeenoo uu guddoomiyuhu u muuqdo imaka inay ka go-an tahay inaynu haddii Ilaha idhaahdo shaqayno. Taana waa soo dhaweynayaa oo guddoomiye xaggaa dambaanu ka lahayn aqalkii guddoomiyuhu wuxuu xidhan yahay, laakiin waad noo markhaati furto, saaka waad noo furtay, insha Allah waa soo dhaweynaynaa taana. Waxaan isleeyahay waa runtii waan aad baan u ixtiraamayaa rayadii iga horreeyey iyo senataradii ka hadlay halkan. Hawl badan baana inoo taalo oo hadduu hadalku yaro baydhbaydho oo uu ajandaheenu uu kooban yahay, waxa weeye in badan baynu aamusnayn, waddankaynu joognaana in badan runtii wax badan oo laga hadlo oo toosin u baahan baa ayayna hor yaalla. Haddaad wax badan baa isku kaya gaadhay oo hadal ah ayaa nagu jira. Haddaad kombyuutarka dhowr amar mar wada dirto, wuu istaaggaroobaayo, shaqada wuu joojiyaa. Marka waxay ku kalifaysaa xitaa mararka qaar inuu hadalku iska kaa dhex yaaco markay wax badani kugu jiraan oo u baahan. Haddii laakiin shaqada aynu joogtayno, gradual buu inooga imanayaa hadalka, maalin walba inta u baahan in la yidhahdo aynu odhanayna haddii la yidhahdo. Marka waxaan soo jeedinayaa inaynu shaqada joogtayno oo waddankani shaqo badan buu u baahan yahay iyo saacado badan in la shaqeeye inaynu shaqada. Taasi waa dardaaran guud. Ajandaheena saaka iyo hawshayna hor taalla, waxaan isleeyahay waxaynu daawanaynay mushkilad waddankan aynu ku noolnahay oo aynu u nahay runtii mas-uuliyiinta oo aqalkii sare aynu nahay socota oo ay ahayd inaynu daawanno, aanay ahayn inaynu daawanno, ayaynu muddo daawanaynay. Kaalin muhiimana aynu ku lahayn oo aynu ciyaari lahayn ay jirto. Waa la isku raacsan yahay in dastuurkeennu uu qabyo yahay oo gaabo badani jiraan oo qofba dhinacu doono ula kici karo, laakiin waxa biyo kama dhibcaana oon shaki ku jirin.
Kaalin dhexdhexaadnimo oo dastuurku ina siiyey iyo mid odayaalnimoba inaynu mar walba ku leenahay waxa dalka ka socda maynaan qaadan baan anugu aaminsanay. Dhaliishaana waynu leenahay. Filashadii iyo expectationkii ummadda Soomaaliyeed aqalkan ka qabtayna hoos bay u dhacday, oo muraadaynu iska daawanaa waa dadweynaha ee marka aad magaalada dhex joogto iyo social mediaha iyo cid kasta, dadku waxay leeyihiin aqalka sare ma wuxuu u jiraa inuu biilasha aqalka golaha shacabka soo maray inuu sugo oo uu deetana ka daba yidhahdo waxay yidhahdaan, ma intaasaa shaqadiinu? Oo hadday intaa tahay, aqalka hoosaa ku filaa, golaha shacabkaa ku filaaye, mushaharka aqalka sare qaataan guuto ciidanoo meel ka dagaalanta jiidan buu ku filaan lahaaye, maxaynu sida gofanaha dadka ugu dul noolaanaynaa ee dalkan liita ee dhaqaalihiisu liito aynu culayska ugu kordhinaynaa haddaynaan waxba qabanayn? Sidaasaa meel walba inoo taallaa. Soo jeedinteedu mar walba waxa weeye oo ku lifaaqan inaynu shaqayno. Ka gudub dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka, shuruucdu waa qabya, sidaasna taladii hore sheegeen. Wax badan oo runtii lagu kala saaro inoo qorani maba jiraanoo meelo badan baa la isku qabsan karaa. Kaalintaynu lahayn istiraatiijiyad baa loo baahnaa waddankan inaynu inagu la nimaadno, aynu markay xitaa isqabsadaan compromise iyo meelo dhexe oo laysugu iman karo oon cidina diidi karin ayaynu qaadan lahayn. Maamul goboleedadu way inaga dideen runta marka doonaysaan, waxay inooga dideenna wax kale maaha. Xitaa kaalintaynu imika ciyaari karaa, anigu waxaan is leeyahay kalsoonida saynu ku soo ceshanaa waqti bay inooga baahnaan doontaa labada dhanba, xukuumadda oo madaxweynuhu kow ka yahay, madaxweynuhu dowladda uu hogaaminayo iyo ra'iisul wasaarihiisa iyo golaha wasiirada oo dhinaca iyo maamul goboleedada oo dhinaca. Kalsoonidii aqalkani uu ku lahaa hoos bay u dhacday, dhexdhexaadnimadiibaa hoos u dhacday. Waxaana keenay waxaynu u muuqanay in meel laynooga taliyaynu u muuqanay. Waxaa kuu caddayn, waxaa la yidhi sheeka Soomaali baan xusuustaa, ayga marka la rabeeyo adhigu hadduu doono raacaa. Riyo uu ay ku jiray baa la yidhi dhowr sano oo uu rabaayad ahaa oo uu la socon jiray oo uu dhex qaadi jiray ayaa mar walba riyo way ka didaan, way ka yara feejigan yihiin riyuhu idaha, bif bay dhahdaan oo aygu markuu meel ka soo laabo dhagahay taagaan way ka didaan. Riyi baa la yidhi, ayga waa taqaanaanoo in badan buu bahalkan idinku dhex jirayay, maxaa uga baqanaysaan? Ila waa rabaayada, waa kan xerada idinla galee. Waxay yidhahdeen dacwadaana cunto intaa hore uga eegaya dacwada, markaa waanu ka shakisanay bay yidhahdeen. Aqalka sare intaa horu madaxtooyada uga ekaaday. Runta marka doonaysaan, xaqiiqadu waa sidaa. Waxa weeye markaa aqalku si uu kalsoonidiisii u soo ceshado waa inaanu xukuumaddana ku milmin, isla markaa maamul goboleedadana aanu ku milmin. Cid walba xaqeedaynu siin karraa, kaalin dhexdhexaadnimo ana waynu qaadan karraa. Chain of commandna ma jiro oo aqalkeenna iyo golayaashu siday u kala madax bannaan yihiin kala amar qaadasho sida askartii ma jirtee, rayiyo siman baynu leenahayoo hadday talo meel qura ka soo baxda oo manbac qura ama il qura ka soo burqata Soomaalidu horumar ku gaadhayso. Halkaa waxayna dhigay waa kali talisnimo. Cid intay talada gooni ula cararto dalkan horumar gaadhsiin kartaa ma jirto. Taa waa la isku raacay. Federaalka waxaynu u qaadanay inaynu ku kala nafisno, lagu wada tashado, wax laysla ogol yahay la wada qaato. Qodobada ka soo baxay shirkii Kismaayo ee ay soo saareen, communiquegii ka soo baxay maamul goboleedada aynu iska daawanaynay, ilaa waynagi tegi kara weyne. Haddaynu dhex fadhiisano xitaa waxbaynu ka saameyn baynu ku yeelanayna, wax baynu ka bedeli lahayn. Waxaynu u aragnay inay federaalka gaf ku yihiin, waynu ka saari kari lahayn meesha, inamanay diidi kareen. Kalsoonideennana ma lumin karaan, waxay ogyihiin inaanay la'aanteed socon karin. Ma inaan tegin qodobadaa, waxyaabo badan oo ay xaq u leeyihinna way ku jiraan. Aniga aragtideeda gaaban, waxyaabo badan oo aanay xaq u lahaynna way ku jiraan. Waxa weeyaan communiquegii ka dambeeyey mashaqadii Xamar ka dhacday iska soo intii ka dambeysay ay soo saareenna wax badan oo ay xaq u leeyihinna way ku jiraan, wax badan oo aanay xaq u lahaynina way ku jiraan. Soomaaliya waxay u baahan tahay xal bay u baahan tahay iyo kontagaska aynu ku jirraa mid wax laysu yeedhin kara maahee, in dastuurka xitaa cidda diidda in lagu soo sabaaleeyo, waayo waynu ognahayoo dowladdeennu halkay gaadhsiisan tahay iyo xuduudaha intaynu ka maamullo oo dowladda federaalkii maanta ciidankeedu gaadhsiisan yahay waynu ognahay. Reer Somaliland nin ah oo askari ah oo janana baa wuxuu nagu yidhi maalin isagoo noo sheekaynaya, askarta marka amarka la siinayo digtoonow baa la yidhahdaa, way ku dhuftaanoo waxaa la yidhahdaa halkaa cirkiiyo dhulku dhexdooda iska eegayaad, marka tababarka lagu siinaya ayaad eegaysaa saasaad ahaanaysa. Hadduu masku qaniinaya ha dhaqaaqin baa la yidhahdaa ninka askariga ah. Digtoonoodaa lagaga tagaayo 2 saacadood bacdeed hadduu doona saa u taagnaanaya. Innagu xilligaa miyaynu joognaa amarka saa laysu siin jiray? Askarta waxaanu nidhaa buu yidhi, waxaanu u raacinaa buu yidhi, digtoonaada walaalayaal baanu nidhaa buu yidhi, ayaan u raaciyaa buu yidhi, waayo askarigu qorigu sitana isagaa leh, mushahara cidi ma siiso. Markaa waa waxyaabahay Somaliland xalka ku gaadhay.
Digtoonaada walaalayaal baa askarta loo raacin jiray. Digtoonowda digtoonow lama odhan jirin. Waxaan uga socdaa waxa weeye, Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay in walaashaa wax walba la isu raaciyo. Maamul goboleedkaad soo baryaysaa, ka kaa soo horjeedaad soo baryaysaa, Al-Shabaab iyo cidda aynu isaysanaad soo baryaysaa. Haddaynaan sidaa wax ku wadin oo inaan aqalkeennana aanay noqon istiraatiijiyadaha iyo siyaasadaha meel lagu kariyo, waynu guuldarraysanaynaa. Dhibaatadana waxba kama qaban karro, kamana hortegi karro. Asalaamu calaykum.
Runtii wax walba bilow bay leeyihiin oo khilaafku iskama dhasho, meel buu ka soo bilaabmay. Dabcanna waa midaan wada ognahay oo ahaa dowladda dhexe in siyaasaddeeda arrimaha dibadda inay go'aan ka gaarto xaq ma u leedahay, oo fikir ama go'aan rasmi ay ka gaarto, ama usha waa lala haystaa ayaa waxaa la leeyahay ma gacanta ma qaadi kartida, waa inaad annagana soo martaa go'aanka gaaraysaan. Runtii taasna mid aan dood dheer ka geli karna ma ahan, qodob dastuuriya oo cad oo weliba sida loo dhahayo siyaasada u gaar ah dowladda ay taasna macno la tahay. Soomaaliya keligeed federaal ma ahan, Itoobiya waa federaal. Go'aankii dowladda dhexe Itoobiya qaadatay, madaxweynaha kilinka Soomaalida ama madaxweynaha kilinka Oromada waraaq ka duwan inuu qoro ma dhihi karo go'aanka dowladda waa khalad, annaga keenaa saxan. Runtii taasna waxaa loo baahan yahay in caqliyadda iyo iyadoo la ilaalinayo sharafka iyo karaamadda dowladda Soomaaliyeed in xoogga la saaro. Dowladda dhexe ee saan qabo dad gaaroo leh ama qabiil gaara ma jiro. Senatarada matala kulli deegaan bay ka yimaadeen, qabaa'il bay ka kooban yihiin. Baarlamaankana waa mid la mid ah. Sida uu sheegay Senator Xujaale, qulqulkii lagu qulqulayey Isutagga Imaaraadka iyo shirkii Kismaayo ka dhacay madasha lagu sameeyey, runtii ummadda Soomaaliyeed aan matalno waxay ka qabaan concern weyn, waxay ka muujiyeen walwal aada u weyn oo ah mid lagu wiiqayo awooddii dowladda dhexe. Runtii marin baa jira oo aqalkan sare waxa uu matalaa waa dowlad goboleedyada. Waxaan u matalnaa wixii dowladda goboleedyadii ayaga ka dhexeeya. Madashii la sameeyey, haddii la sameeyey xilligii kala guurka iyo waqtigii doorashooyinka, maanta golyaal sharci oo rasmi oo la sameeyey oo la soo kordhiyey. Aqalkan sare waxa uu ka yimid waa dowlad goboleedyadii dowladahan ka horreeyey cabashooyin ah in la abuuro aqal sare oo dowlad goboleedyada matala. Maanta aqalkii baa jira. Runtii madaxda maamul goboleedyadana waxaan ugu baaqaynaa bal aqalkan ay soo doorteen wakiilka ka ah inay ixtiraamaan oo ixtiraam gaara muujiyaan. Marka laga hadlayo masiiriga waddanka, waxaa ka mid qayb ka ah oo aan nahay runtiina aan isku sheegno dekedihii waddanka. Dekedihii waddanka maalin walba waxaan arkaynaa dekad cusub oo la leeyahay dowlad hebel aan dekedii ku wareejinay. Meel cad oo dowladda Soomaaliya ay ku sheegtay in heshiis ay la gashay ma jirto, meel ay ku qeexday ma jirto. Masiiriga taasaa qayb ka ah, taas aan ka hadalno, sharciyaddana ha la waafajiyo. Waddankan ayaday dib ugu soo laaban doontaa. Waxaas maanta ma ahan, waa wax Soomaaliya oo dhan ka dhexeeya, waa Soomaaliya masiirkeeda ama ummadda dhalan doonta masiirkeeda. Marka mudane guddoomiye, waad mahadsan tahay. Runtii mid mahadnaq gaaran waxaan kugu muujinaynaa hogaamintaada iyo sida soomaalinimada leh aad golahan iyo shacabka Soomaaliyeed siday kaaga barteen inaad ku hogaamiso. Waa mahadsantiin, intaasaan ku soo gabagabanaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan u malaynayaa wax maanta socda nin ay weyse u dhowran tahay inaysan jirin. Hadday tahay maamul goboleedyada iyo hadday tahay dowladda federaalkaba, qolo walbaba qaladaadka qayb bay ka tahay. Qolo walba qalad u gaar ah oo la saari kara ayaa jira. Marka anigu ma qaba qolo gooni ah hadda gooni loo difaacayo arrintu inaysan noqon, laakiin laga abbaaro markay dhacdo xaalad deg deg ah, meyd qarxii maalin dhaweed dhacay oo kale, inta ku dhimatay Ilaah u naxariisto, inta dhaawacan Allah caafiye. Meydka iyo dhaawac yacni u baahan emergency-ga waxaa marka hore la qaadaa kuwa dhaawac ah. Sidaas darteed xaaladda hadda taagan, shir ayay codsadeen madaxweyneyaasha maamul goboleedyada. Warqaddii ay shalay soo saareen waxaa ku xigtay tii xalay madaxweynaha uu soo saaray oo asagana ku iclaamiyey inuu isugu yeeray 28-ka bisha inay isku yimaadaan.
Aniga waxaan qabaa marka waxyaalaha aan focuska saarayno difaacid qolo gooni ayaysan noqon, laakiin ha noqoto shirka madaxweynuhu iskugu wacay madaxweyneyaasha maamul goboleedyada, waxyaalaha doorka aqalka uga bannaan uu ka qaadan karo in marka hore dooda ugu muhiimsan inay taas tahay aan aaminsanahay. Sababtuna waxaa waaye Soomaalida waxay dhihi jireen sambuuse laga aadimay, oo ah yacni sheeko hadda wakhtigii loo baahnaa in laga jawaabo la soo dhaafay. Inkastoo guddoomiyuhu uu cudur daartay, aan ognahay runtii bresharka iyo culeysaadka saarnaa soomaalinimada isaga ku jirta, laakiin haddana waxaa moodaa in la lumiyey doorkii aqalka sare ummadda Soomaaliyeed ay ka filanayeen, doorka aqalka sare uu dhibaatadan uu ka qaadan lahaa. Maxaa yeelay haddii maalintii Xaaf doodiisu bilaabmaysay iyadoon shirka maamul goboleedyadu Kismaayo aysan iclaamin, uu aqalka sare uu si deg deg ah uga jawaabi lahaa oo uu shir deg deg ah madaxweyneyaasha maamul goboleedyada isugu yeeri lahaa, dowladda federaalka mas'uuliyiinteediina uu la fadhiisan lahaa, arrintan waxay ahaan lahayd, sidaan aaminsanahay, meesha maanta ay marayso ma aysan soo gaarteen. Waxay noqon lahayd aqalka sarena waxay u noqon lahayd sumcad iyo wanaag inay shaqadoodii guteen ayayna shacabka Soomaaliyeed u arki lahaayeen. Laakiin sidaasu ma dhicin, haddana dacwo ma qabno. Shaqooyinka noocaas oo kale ahna waxaan ummadda Soomaaliyeednu ay aaminsan tahay, annaguna aan ognahay inay tahay doorkii aqalka looga baahnaa inuu buuxiyo. Sidii saaxiibadii horeba ay u sheegeen, aqalku micno ma yeelanayo jiritaankiisii, aqal saraa jirana wax ay ummadda Soomaaliyeed ugu fadhisa ma jirto hadduusan xalka dalka, dhibaatada dalka ka jirta qeyb uusan xalkeedii ka qaadanayn. Marka taas sidaasay ahayd. Hadda marka maadaama uu dhibka hadda taagan yahay, wax badanna ay soo dhaceen, wixii soo dhacay inaan dib inta loogu noqon, maxaa dowr ah ee aqalka sara uga bannaan shirka 28-ka dhacaya, in doodeennu taas ay ku wajahnaato. Dabcan dalkan mushkiladiisu asalka ah, aniga shakhsi ahaan waxaan aaminsanahay dalka dastuur waa leeyahay, laakiin waa qabyo, waana iska hor imaanaya. Mushkiladdu marka waa dastuurka qabyada ah oo iska hor imaanaya iyo dadka Soomaaliyeed oo federal systemka u qaatay hab qabiilaysan. Taas baa waxay keentay in ummadda Soomaaliyeed marka ay isriixdo, madaxweyneyaasha jirana laftoodii markaa inta badan ay beeska ay ku noqonayaan uu noqdo fikir qabiilaysan mararka qaarkiis, ama fikir siyaasadeed ee shakhsi mararka qaarkiis uu noqdo. Marka taas waxaan qabaa dastuurku dabcan guddi baa loo saaray, shaqadiisu waa socotaa. Federaalkaanuna deed waxay la tahay laftiisu in ku noqosho u baahan yahay. Dalkaanu federaal ma qaadan karaayo, ma ku socon karaa, mise waa arrin kale, mowduuceeda geli maayo. Laakiin waxaan qabaa baarlamaanka aqalka sare doorkii loo baahnaa oo uu qaadan lahaa 28-ka ka hor inuu go'aan ka gaaro, talo deg deg ahna la qaato, ama guddi ha loo sameeyo, ama si kale ha loo dhigo, ama guddoomiyaha iyo ku-xigeenadiisu ha galeeno, laakiin doorka aqalka sare ayaa iskale. Laba qofood markay dirirto waxay u baahan yihiin qof saddexaad ee dhexdhexaadiya. Qofkii u dhexeyn lahaa qofka ama institutionka ama maaragtay oo muxuu ahaa aqalka mudan inuu doorkaas qaatana, waxaan u malaynayaa cid igu diidan inaysan jirin aqalka sare inay tahay. Marka aqalka sare maanta waxaan rajaynayaa, maadaama weliba aan aada ugu faraxsanahay markii ugu tirada badneed doorashadii kadib aqalka sare tiro intaan la eg ay yimaadaan inay tahaan u malaynayo, waxaan codsanayaa, rajaynayaa, xubnaha saaxiibadeedana ka codsanaa in tala deg deg ah la gaaro loogu diyaar garoobayo doorka aqalka sare uu yeelan karo ka hor 28-ka, ee sidii xal looga gaari lahaa mushkiladanu. Taas inay doorka focuska aan saarno, inaysan kuna noqonin ma Cali baa qaldan mise Caasho.
Wagaag, guud ahaana daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii baarlamaanka oo aad kala socoteen Goobjoog, oo anigoo Maxamed Salaax Cismaan halkan aan kala socodsiinayey. Dhammaantan isku duuban, nabadgelyo.